Yaxya Sinwar oo isagu dhowaan bedelay hogaamiyihii hore ee Ismaaciil Haniya. Dilka hogaamiye Sinwar ayaa waxaa horey u sheegtay Israel iyadu si weyn u daba joogtay kuna tilmaamtay maskaxdii ka dambeysay xasuuqa iyo xadgudubyada 7dii Oktoobar ee ka dhacay dalka Israel. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Katz oo horey u shaacisay geerida hogaamiyihii hore ee Xamaas Yaxya Sinwar ayaa ka dhacay marinka Gaza, isagoo ku tilmaamay guul militari oo muhiim u ah Israel. Tan waa guul militari oo muhiim u ah Israa'iil iyo guud ahaan markaasi guul dunida xorta ah usoo hoyatay oo ka dhana xagjirnimada Islaamka ay Iiraan hogaaminayso, ayuu yiri Gates. Waxa uu intaa ku daray ciribtirka Sinwar waxa ay furaysaa suurtagalnimada sii deynta deg deg ah ee la heestayaasha, waxa ayna waddada u xaareysaa isbeddel horseedi doona xaqiiqada cusub ee Gaza oo ka maran maamulka Xamaas iyo Iiraan. Raadiyo ku hadla afka ciidamada Israa'iil ayaa ku waramay in dhacdadani ay dhacday mar howlgal uu ka socday magaalada koonfurta Gaza ee ku taala Rafax. Yaxya Sinwar oo 61 jir ah ayaa la sheegay in wakhtigiisa inta badan uu ku qaatay inuu ku dhuumaaleysto godad ku yaala marinka Gaza. Dilka Yaxya Sinwar ayaa ahaa guushii ugu weyneed ee Israa'il ay ka gaarto dagaalka ay kula jirto Xamaas ee Gaza. Dhimashadiisu waxa ay dhabarjab weyn ku tahay Xamaas oo urur isu bedela awood dagaal oo markaasi jabkii ugu weynaa ka soo gaaray Israa'il intii ay jirtay. Laguma dilin howlgallo qorsheysan oo ciidamada gaarka ah ee Israa'il ay fuliyeen, balse waxa uu ah, sida IDF ay sheegtay, mid fursad ah oo ay markaasi kula kulmeen ciidamada Israa'il oo ku sugan Rafax ee koonfurta Gaza. Ciidamada difaaca Israa'il ayaa sheegay in cutub ka tirsan guutada 828 ee lagu magacaabo Bismillah oo aagga deegaanka Tal al Suldaan ku sugnaa uu dagaal iska horimaad ah dhex maray saddex qof oo hubeysnaa Arbacadii. Waxa uu sheegay in ciidamada ay ka war heleen saddex nin oo marbaha guri galayay, islamarkaana ay rasaas ay dhex martay, inkastoo markii dambe ay dhinacyo kala duwan u kala carareen. Ninka lagu sheegay inuu Sinwaar ahaa ayaa keligiis ku cararay mid ka mid ah dhismayaasha, waxaana la dilay kadib markii lagu weeraray diyaarado aan duuliyaha lahayn. Ma jiro mid ka mid ah markaasi lahaystayaasha Sinwaar oo la rumaysan yahay inuu isticmaalayay sida gaashaanka. Muuqaalo ay duubeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'il ayaa goor dambe Khamiistii la sheegay inay muujinayaan markaasi daqiiqadihii ugu dambeeyey ee Sinwaar ka hor inta aan la dilin. Muuqaalka ayaa u muuqda mid lagu duubay diyaarad drones ah oo markaasi ku duuleysa daaqado furan oo markaasi ku yaala dhismo inta badan burburay. IDF waxa ay sheegtay markaa in meydka la baaray, iyagoo intaa ku daray inuusan waqti badan qaadan markaasi fiidnimadii Khamiistii. Israa'il waxayna ku dhawaaqday in la dhammaystiray baaritaanada iyo Sinwaar inay xaqiijiyeen dilkiisa. Yaxya Sinwaar ayaa ahaa bartilmaameedkii ugu horeeyey ee Israa'il Gaza, waxaana lagu eedeeyey inuu mas-uulka ahaa inuu ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore gudaha Israa'il lagu qaaday, kaasi oo ay ku dhinteen 1200 oo qof. Sawiro gogo-an oo laga soo qaaday baraha bulshada ayaa muujinaya qof u eg Sinwaar oo dhex yaala burbur dhisme. Ninkan ayaa tan iyo 2017dii waxa uu ahaa hogaamiyaha kooxda ee markaasi gudaha marinka Gaza, waxa uuna dhowaan ahaa hogaamiyihii garabka siyaasadeed ee ururka Xamaas.